Tartankaasi wuxuu u dhacay si wanaagsan. Horta tartankani muddoba wuu socday, laakiin jaaliyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ay ka qayb gasho. Ha ahaato markii ugu horreysay ay ka qayb gasho nimanka inoo ciyaarayey ee Jaamac Olol uu hogaaminayey wacdaray muujiyeen runtii, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee ay jaaliyaddu ka qayb gasho. Markaa Sweden bay tegeen, Sweden way ka soo badiyeen. Weliba sida laygaga sheekeeyey, surin kasta iyo street kasta iyo magaaladaasi ay ku ciyaarayeen magaca Somaliland saray nimankaasi u qaadeen. Dadka oo dhani Somaliland, Somaliland. Markii ay kubaddii badiyeenna, waxaabay noqotay Somaliland tu laga aqoonsaday dalka Sweden oo dhan. Ciyaarta London ka dhacday doorkii tuurkii hore way ku badiyeen, Nigeria ka badiyeen, Kenya ka badiyeen, waxay ka badiyeen Ruwanda soomahan ayay ka badiyeen. Yacni nimankaasi Nigeria ka badiyeen, wacdaray dhigeen, wacdaro ayay dhigeen. Waxaanan odhan lahaa, haddii ay Somaliland doonayso magaceedu inuu soo baxo oo uu meel kastaba uu ka muuqdo, waa in ciyaaraha culayska la saaro. Inamadaasi waxaa loo baahan yahay iyaga iyo kuwa kaleeta ee ma garanaysayay maanta soo baxaya ee ay iyaga ku soo biiri doona ee dhallinyarada ah ee higsanaya ee tiimka xoojin doonaba in ma garanaysaa nimankaa wax lala qabto, nimankaasi la taageero, nimankaasi magacooda sare loo qaado, wax alaalo wixii baahiya ee ay qabaanna laga baahi taro ayaan anigu qabaa. Waanay ku ammaanan yihiin. Waxaa jira oo kaleeto oo loo baahan yahay in la xuso ninka Michael la yidhaa ee Swedishka ah ee inamadaasi isagu jeebadiisa ka invest gareynayey, ee kharashka bixinayey, ee xalkaa geeyey, ee London la socday, daraaddood hudheelka ugu jiray. Ninkaas iyo haweenaydiisuna ammaan ammaan xoog le bay inaga mudan yihiin. Markii ugu horreysay ee aan arko ayuu ninkaasi ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaynu Somaliland nahay, innaka unbays aragnaa, dadka kale ee caalamka badanaaba ma danayno. War bal dad badan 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 oo aanu ku soo dhex tuurnay Somaliland maanta iima muuqdaan oo ajnabi ahaa. Kan iyo ragga maanta inagu soo socda ee ajnabiga war aynu soo dhaweyno, ayaanay noqonin Somaliland to Somaliland oo keliya ay wadato. Haddii aan caalamka kula socon, caalamka kule kula socon, oona dad ajnabiyo kuu qaylinaya ayna jirin, waxaagu meel gaadhi baaya. Ya waa dhagax ilmo yaray tuuray ayuu noqonaya. Laakiin dhagax meel fog ku dhacaya wuxuu noqonayaa marka muruqyo waaweyn oo dalal kale ka socda ay ku taageeraan, ay ku markhaati furaan. Iminka UKIP, ninka ma garanaysaaye xisbigaasi hogaaminaya, cisho dhaweyto waa kii Somaliland EU-da shirkeedii baarlamaanka waa kii ka qudbadeynaya ee lahaa arligan alla aqoonsado, arligan alla aqoonsado. Ciyaarahaasna wuu soo qaatay, ciyaarahaasna Jaamac Olol iyo tiimkiisu ay wadeenna wuu soo qaatay. Waxaan markaa leeyahay, khilaafkuna ma wanaagsana. Haddii ay jiraan inamo kale oo London ka ciyaara, ay isku biireen, laakiin kuwan waxba kama jiraan ee qaar kalea jiraan. Anigu waxaan u qabaa inay tahay khalad ka jawaabo. Anigu horta maan jeclayn, laakiin The WikiLeaks waa website caalamiya. Ninka ma garanaysaa ee la yidhaha Edward Snowdenna wuxuu ahaa ninkii Maraykanka xogta u hayay ee ka baxsaday, ee markii horena xaggaas iyo Hong Kong iyo galay iyo China, markii dambena Ruushka ku dambeeyey, iminkana laajinimo ay siisay dowladda Ruushku waxa uu soo saaray dee horta waa lama beenin karo, waayo inta badan caalamku waxyaabo dowladahu un ay ogyihiin baa jira, waxyaabo dowladuhu un ay og yihiin, laakiin nin nin daboolka wax ka qaada oo cadha ay qaado oo idhaahdo adduunka shicbigiisu a ogaado wax ayaa iska jira. Marka ninkani warkan sii daayey ee ku soo baxay Somaliland, arrintaasi la sheegayo, anigu waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdilaahi ayay khusaysaa, sekretarigii arrimaha dibadda ee hore khusaysaa. Dowladda Somaliland shuqul kuma laha wixii halkaasi laga soo saaro, waayo dee isagu shirar buu geli jiray ayaa gaar u ah oo badanaabana waa kii keligii socon jiray. Anigu isla waxaan qabaa markii arrintaasi isaga uu ka hadlayey may ahayn inuu isku soo jambaco Xirsi, may ahayn inuu Xirsi dusha ka fuulo. Haddii lagu haysto nin kale oo dabadaada jooga amba kaa fog layskuma qaade eh, waa la isdifaaca. Marka hadduu isagu isdifaacayo ay isdifaaco, laakiin aniga imay qurquran qurqur imay igamay dhaadhicin sababta uu Xirsi iskugu qaadayey, iskugu jambacayay. Waxaan u arkayay khalad baan u arkayay. Goordhow hadduu isagu Xirsi dembi u haysto amba nin kalaba, xataa anigana aan noqoto, ee goordhow markuu helo ee uu qanciyo dadka ee uu idhaa sidaa may hayna, sidaas bay ahayd, hadduu doonayo aniga iyo qaar badan oo kaleba ku mashxarado, laakiin dee dadku in la qanciyo ayay doonayaan.